Wasiir, inaa noo imaatay, hambal iyo mar labaad inaan la soo wareegnay hawadeennii oo uusan ku jirin shaki. Marka guddigaas anaa ka tirsannahay, waxyaabo yaryaraa jiro oo loo baahan yahay in la soxo. Mudane guddoomiye, mudane wasiir, annaga waxaa noo imaaday dhowr cabasho oo aan kuu soo dirnay warqadaheedii oo ka socday Union Airlineska, ay ka mid tahay mid parking-ka diyaaradda, parking-ka baabuurta iyo heshiiskii aad la gasheen diyaaradaha waddamada dariska aan nahay. Taas waxaan rabnaa inaad si fiican noogu faahfaahisid, iyadoo qoraal aan kusoo weydiino guddi ahaan, mana aadan nooga jawaabin. Taas waxaan rabnaa ama qoraal noogu soo gudbo oo inta ka ballanqaad, ama si waafiya inaad noogu jawaabto. Midda kale aan rabo, mudane guddoomiye, waxa waaye, mudane wasiir, Juun 2018-dii waxaan tagnay oo aan soo siyaaranay aniga adiga airport-ka Beledweyn. Waxaan soo aragnay aafadii u geystay May biyo bixi 2018-dii. Maalintii waxaad ka ballan qaaday inaad wax ka qaban doonto, waxna ka samayn doonto. Ilaa haddan wax kama aadan qabanin. Maxaa kaaga qorshaysan oo aad ka samaynaysaa, maadaama aan aragnay 6 milyan oo meel ah, 12 milyan oo meel ah oo ay ku qoran tahay in lagu dayactiro airport-ada dalka? Kaas waxaan rabnaa inaad si waafiya maanta nooga qanciso. Haddaaya xildhibaan Beenbeena ku weydiiyey, kamana aadan jawaabin. Airport-ka Beledweyne waa airport-ada ugu muhiimsan dalka, udub dhexaadna u ah, ummaddana ay aad ugu baahan tahay, second population Soomaaliyana ay ku nool yihiin. Lacagaha laga qaada ayita oo laga qaada diyaaradaha localka ahne, markaa fiirisid, maalintii ilaa 20 diyaaradood aan aada magaaladaasi, lacagta ugu badan iyaday ka soo xarootaa. Maxaa kaaga qorshaysan? Wasaaradda maaliyadda waa weydiinay, adigana haddaan ku weydiinayna, mudan gudoomi, mudan wasiir, waa mahadsan tahay.
ICAO inay noo maamusho hawadeeda. Hawadu waxaa maamula dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya. Lacagta ka timaada hawada Soomaaliya oo dhan waxay u soo dhacdaa dowladda Soomaaliya. Marka dowladda federaalka ayaa mas-uuliyadoo dhan qaada, iyaga ayaa maamulo. Qolo kale oo aan heshiis kula jirna inay wax noo maamulaan ma jiro. Waxaa jira mashaariic inoo socoto oo dib loogu dhisay civil aviationka oo hay-adda ICAO ay mashruucyadaasi nala wado. Waxayna noola wadaa as a consultant camal ma ogi, wax kale ma jiro. Strategy-ga aan ka leenahay hawada Soomaaliya waxay tahay qalab badan, training badan iyo energy badan ayaa waxaan gelinay inaan la soo wareegna hawada. Marka grade-ka hawadeenna uu yahay ayaan rabnaa hadda kor inaan u qaadno, hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Mashaariicda la wada marka ay dhammaystirmaanna, hawadeenna waxay tegi doonaa meesha ugu sarreysa. Dakhliga aan hadda ka helnana wuu labalaabmi doonaa, hadduu Ilaahay ka raalli noqono. Xildhibaan Zahra, aad bay u mahadsan tahay. Waa run, airport-ka dhinacyadiisa oo dhan mashaakilaad ayaa ka taagan, wuu nagu yaraanaya, waana dhibaato soo jireenahaydoo hore u soo socotay. Xildhibaan Farxiyo, waad mahadsan tahay. Xildhibaan Farxiyo runtii waa xoog ogaal, si hoosena noola shaqaysa annaga dhinaca gaadiidka iyo civil aviationka. Dhinaca parking cabashada ka timid, waxaan u baahannahay runtii inaan xaqiijino. Haddaa cabaar ka hor waxaan idiin sheegay in wasiirkii hore, Wasiir Cilmooge, uu ku wareejiyey parking-kana. Si cad ayuu ugu cad yahay inay maamusho shirkadda Favori, lacagtana iyada ay qabato. Favori waxay contract la gashay company la yidhaahdo Goobweyn 2015-ka ayaan filaya inay la gashay. Ilaa iyo 2019-ka ma suuragelin in parking-kaasi la isticmaalo, maadaama shirkaddaas iyo Favori ay dacwo dhex tiilay. Shirkad kale ayay Favori ku wareejisay parking-ka. Lacagta ka timaadana Favori, maadaama ay xaq u lahayd inay kirayso sida warqaddaa ku cad, way kiraysay. Waxay ka kiraysay shirkad. Dakhligana waa lagu heshiiyey. Dakhligana dowladda Soomaaliya ayuu u soo dhacaa, qof kale uma soo dhaco. Diyaaradaha cabashooyinka ka yimaado waa cabashooyin sax ah, lacagna way dhiibaan. Sidaan hore u sheegay, lacag 14 milyan dollar ah ayaa waxaa la gelinaya airport-ka, isagoo parking-ka lagu weyneynayo, parking-ka isaga oo lagu weyneynayo iyo dhammaan aaladihii loo baahnaa in habeen iyo maalin uu shaqeeyo airport-ka, parking-no badanna uu lahaada, laguna weyneynayo, amnigana lagu kordhinayo iyo efficiency-ga intaba wuu socdaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Beledweyn waa run, aniga iyo xildhibaan Farxiyo waan tagnay. Inta aanan taa u gelin, aan dib u noqdo. Lacagta hawadeena laga aruuriyey waa lacagta noo saamaxda in qalabkii ugu casrisanaa adduunka ka jira ee civil aviationka maanta ay Xamar ku rakiban yihiin, meelo badan oo kalena lagu rakibi doono.
Insha Allah tacaala, maadaama aan la soo wareegnay dakhligii, waxaan rabnaa dakhliga nooga imaanaya hawada inaan ku dhisno civil aviationka iyo airportada. Beledweyne waa priority hadduu Ilaahay ka raalli noqdo, waana runtii way istaahishaa oo lacagta hataa hawada ka soo gelaysa keliya in lala suga ma aha. Sano kasta uu ka dhacaa waan ka xumay in hadda hal sano laga joogo iyo waxoogaa xilligii aan tagnay oo hadda laga yaabi lahaa in dhibaatada Beledweyne soo gaartay ay wax badan ka tari lahayd haddii airportkaasi howshiisa la geli lahaa. Laakiin insha Allah tacaala wuxuu ka mid yahay priority airportska ayuu ka mid yahay. Xildhibaan, aniga iyo guddiga ood adiga ku jirto dhammaan, insha Allah tacaala waa iska kaashan doonaa sidii si deg deg ah airportkaasi wax looga qaban lahaa. Aad baa umahadsantihin.